Wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oo aan maanta ku eegi doono qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka Itoobiya. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya uu wajahayay jahawareer siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedka Tigreega, ayaa waxa ay dowladda dhexe amartay in la weeraro maamul goboleedka Tigreega, waxaana lagu soo rogay isla maamulkaasi cunaqabatayn la xiriirta isgaarsiinta iyo isu socodka dadweynaha iyo bangiyada. Mana jiro wax geli kara iyo wax ka bixi kara isla maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo goor dhoweyd hadlana waxa uu sheegay in guula laga gaaray weerarkii militariga Itoobiya ay ku qaadeen maamulka Tigreega. Haddaba cadaadisyada lagu wajahaya maamulkaasi ma sababi karaan dagaal sokeeya oo daba dheeraada sidii Soomaaliya oo ka dhaca gudaha dalka Itoobiya? Warbixinta ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, la socod wanaagsan. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in xaalad deg deg ah oo 6 bilood ah qaadan doonta la geliyey gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigreega. Golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xaaladda degdega ah oo looga gol leeyahay in lagu sugo nabadda, badqabka iyo ammaanka shacabka iyo si looga hortago falal dalka uu horseedi kara qas iyo xasilooni darro. Waxa uu goluhu sheegay in xaaladda gobolka Tigreega aanan lagu xakamayn karin xoojinta sharciga caadiga ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay caro ka dhalatay weerar ay maleeshiyaadka kasoo jeeda Tigreega ay ku qaadeen saldhigyada militariga Itoobiya ay ku leeyihiin maamul goboleedkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo weerarkaasi kadib amar ku bixiyey in militariga dalkiisu ay gutaan waajibaadkooda ah in dalka iyo dadka laga badbaadiyo, islamarkaana ay tallaabo ka qaadaan gobolka Tigreega oo ku eedeeyey in ay dagaal bilaabeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa xisbiga TPLF ku eedeeyey in ay weerareen saldhigga militariga oo ku yaala gobolka, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid looga gudbay qadkii casaa oo uu dulqaadkii ka dhammaaday. Ururka TPLF ayaana waxa ay horey u sheegeen in maamulka Abiy Axmed uu marmarsiyo ka dhiganayo fayraska corona si uu xilka usii haysto, maadaama waqtigiisu uu ku ekaa bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay. Warbaahinta maxalliga Itoobiya ayaa soo tabinaysa in dhawaaqa rasaasta laga maqlayay gudaha magaalo madaxda gobolka Tigreega ee Mekele, laakiin markii dambe xasiloonida ay caadi kusoo noqotay. Isu socodka dadka lugeynaya ayaana hadda caadi kusoo laabtay magaalada, laakiin gaadiidka dadweynaha ayaana shaqada joojiyey, maadaama maamulka ay soo rogeen xayraado adag oo dhinaca dhaqdhaqaaqa ah. Waxaa sidoo kale la xiray hawada gobolka, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa xiran dhammaan bangiyada iyo xafiisyada kaliya ay halkaasi ku leedahay shirkadda taleefanada Itoobiya ee loo yaqaano Ethiopian Telecom, taasoo sidoo kale ah shirkadda kaliya ee adeega taleefanada ka bixisa dalka Itoobiya. Shirkadda diyuuradaha qaranka Ethiopian Airline ayaa joojisay iyaduna duulimaadyadii ay ku tegi jirtay gobolkaasi. Ma cadda sida dowladda federaalka ay u dhaqangelin doonto xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay Itoobiya, maadaama gobolkaasi ay gacanta ku hayaan hogaamiyaasha TPLF. Waxaa intaasi dheer in ciidamada Tigreega lagu daadiyey xadka uu gobolkaasi la wadaago gobolka Amxaarada, kuwaasoo u muuqda kuwo weerar ama difaac ah. Mid ka mid a saraakiisha maxalliga ah ayaa sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ee gobolkaasi joogay ay goosteen, laakiin warkaasi weli si rasmi ah looma xaqiijin. Isbuucii lasoo dhaafay, hogaamiyaasha Tigreega ayaa is-hortaagay jenaraal uu Abiy Axmed u magacaabay ciidamada militariga ee gobolkaasi ku sugnaa. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu waqtigiisu dhammaaday. "Weligeen xabadda kuma hormari doono, mana noqon doono kuwo looga hormara," ayaa uu yidhi Jenaraal Reda oo xubin sare ka ah xisbiga TPLF mar uu la hadlayay warbaahinta maxalliga ah. Su-aasha dadku isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: Itoobiya ma waxa ay qarka u saaran tahay dhabbihii burburka Soomaaliya? Guddiga fulinta deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa bishii Sebteembar sheegay in go-aan kasta oo golaha federaalka kasoo baxa oo loogu joojinayo doorashada ka dhacda deegaankaasi uu la mid yahay dagaal la iclaamiyey oo lagu soo qaadayo deegaanka Tigreega. Shacabka Tigreegu waxay xaq u leeyihiin in ay doortaan ciddii hogaamin lahayd, halka la rabay in lagu dhiirigeliyo in la carqaladeeyo doorashada waa mid lid ku ah geedi socodka dimuquraadiyadda, ayaa warmurtiyeedka lagu yidhi. Hase yeeshee, golaha ayaa go'aamiyey in dowladda ay maamulka sii hayso muddo aan la cayimin, iyaga oo amar ku bixiyey in doorashada dib loo dhigi karo sabab la xiriirta fayraska faafa ee corona.
Arrintaasi ayaa horseeday xiisada weyn ee ka dhex bilaabatay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo siyaasiyiinta maamul goboleedka Tigreega. Gobolka Tigreega ayaa looga dhawaaqay in doorashadii aan dib loogu dhigi doonin waqtigii sharciga ahaa, taasoo horseeday ismariwaaga baaxadda leh ee ka jira dalka Itoobiya. Waxay siyaasiyiinta gobolkaasi sheegeen in golaha federaalka ee deegaanka Tigreega uu si ka duwan deegaanada kale uu u qabsanayo doorashadiisa. Maamulka Tigreega ayaa ka dhaga fureystay digniinaha fayraska korona la xiriira ee uga imaanaya aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya intaba. Doorashada guud ee dalka Itoobiya ayaa dhici lahayd bishii Sebtembar ee sanadkan 2020-ka ayaa dib loo dhigay sabab la xiriirta cudurka safmarka ah fayraska korona, iyadoo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxda ku ansixiyeen in doorashada dib loo dhigo ilaa 9 bilood ama muddo sanad ah. Xiisada taagan waxa ay sare usii qaaday cabsida laga qabo in xisbiga Tigreega ee TPLF uu tallaabo u qaadi karo sameynta maamul u gaar ah oo ka madax bannaan federaalka Itoobiya intiisa kale. Siyaasiyiinta maamul goboleedka TPLF waxay mar walba ku celceliyeen in ay diyaar u yihiin sidii uu gobolkaasi oo xad la wadaaga Eritrea uu uga sii mid ahaan lahaa Itoobiya, laakiin waxay hoosta ka xariiqeen in ay difaacan doonaan waxa ay ugu yeereen ismaamulka iyaga u gaarka ah. Waxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyeen in uu isku dayayo sidii uu ku samaysan lahaa dowlad keligii talis ah. Weligeen ma taageeri doono qof walba oo ujeedadiisu tahay in uu kala dhantaalo xaqa aan dadaalka dheer usoo galnay ee ah in aan ismaamulno iyo in aan yeelano go-aan inoo gaar ah, ayaa uu yidhi hogaamiyaha gobolkaasi Debretsion Gebremichael oo la hadlay warbaahinta maxalliga Itoobiya. Kadib intaasi maxay qaaday dowladda federaalku? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ay dowladiisu qaadayso tallaabo kasta oo ay kaga hortagayso dhaqdhaqaaqyada dastuurka dalka ka hor imaanaya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka jawaabaya hadalka kasoo yeeray deegaanka Tigreeg ee ahaa in ay doorasho gaar ah deegaan ahaan u qabsanayaan, islamarkaana aysan sugi doonin doorashada guud ee dib loo dhigayo, waxa uu yidhi: Dhaqdhaqaaq kasta oo ka hor imaanaya dastuurka dalka waa khalad aad u weyn, waxayna xadgudub ku tahay shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga intaba. Sida uu dhigaya dastuurka dalka Itoobiya qodobka 50aad ee faahfaahinaya awoodda iyo waajibaadka dowladda federaalka, waa in aan dastuurka difaacno, wax kasta oo ka hor imaanaya aan ka hortagno, diyaar ayaan u nahay, ayaa uu daba dhigay hadalkiisa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray deegaanka Tigreega in uu la yaab ku noqday uuna la mid yahay mid sharci darro ah. Sida uu dhigaya dastuurka dalka Itoobiya qodobkiisa 102aad, arrimaha doorashada waxaa awood u leh guddiga doorashooyinka qaranka oo keliya, ayaa ay tiri. Doorashada heerarkeeda kala duwan waxaa qabanaya oo waqtiga la qabanayo go-aan ka gaari kara guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya. Deegaanku waxa uu doorashada si gaar ah u qabsan karaa marka uu codsigiisa soo gaarsiiyo guddiga doorashooyinka qaranka, guddiguna uu ogolaado codsiga dowlad deegaanka oo keliya. Balse ma jiro ilaa iyo hadda deegaan codsi doorasho soo gaarsiiyey guddiga doorashooyinka, xilli dalka Itoobiya uu ka jiro xaalad degdeg ah oo uu la tacaalayo cudurka safmarka ah ee COVID-19. In deegaanka xubin ka ah dowladda federaalka uu sheego inuu doorasho qabanayo waa nasiib darro, ayay tiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlaysay. Tan iyo markii uu dalka Itoobiya ka dhacay isbeddelka uu majaraha u qabtay Dr. Abiy Axmed, waxaa sii badanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Tigreega, iyadoo dowlad goboleedka Tigreega uu ku doodayo in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay god kusii ridayso nidaamkii federaalka Itoobiya ee lagu heshiiyey. Kadib intaasi maxaa dhacay? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo ku aadan ilaalinta amniga dalka Itoobiya. Maamulka Abiy Axmed waxa uu ku eedeeyey xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega in uu wado weerar ka dhan ah militariga dowladda Itoobiya. Xiisad ayaana ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan ah ammaanka maamulkaasi. Khudbad uu telefishinka bulshada dalka Itoobiya uga jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in lagu guuleystay in howlgalkii militari ee lagu qaaday gobolka Tigreega, islamarkaana uu sii wadi doono howlgalkaasi.
Khudbadda uu ra-iisul wasaaruhu telefishinka ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ahayday in khadka cas laga gudbay, islamarkaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo uu khiyaarka ugu dambeeyo noqday in awood loo adeegsado TPLF. Maamul goboleedka Tigreegu waxay dhankooda sheegeen in aysan isdhiibi doonin oo aysan iska indhatiri doonin halista weyn ee uu Abiy Axmed ku hayo. Dowladda federaalku waxay dhankeeda sheegtay in colaadda ay wadaan kooxo yar oo dano gaar ah wata si ay u carqaladeeyaan amniga dalka Itoobiya. Sida aynu horey ugu soo sheegnay, TPLF ayaa dhankeeda waxaay dowladda dhexe ugu eedeysay in ay wado qorshayaal ay kusoo weerarayso gobolka Tigreega. Xisbiga Tigreega ee TPLF ayay awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay 30kii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii uu Abiy Axmed xukunka kala wareegay sanadkii 2018kii. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana mar kale sheegay in weerarka ciidanka dhexe ay jawaab u yihiin weerar lagu soo qaaday oo ay fuliyeen ciidanka TPLF oo weeraray xero ciidanka ay ku leeyihiin militariga federaalka oo ay askar badani ku dhinteen, sida uu hadalka u dhigay Abiy Axmed oo aan arrintaasi horey uga hadlin. Balse hadalkaasi waxaa beeniyey saraakiil u hadashay xisbiga Tigreega ee TPLF. Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Mareykanka ayaana ku baaqaya in xiisadda Itoobiya la dejiyo, waxayna u muuqataa xaaladdu in ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Daawada, adiga maxay kula tahay? Ma isleedahay Itoobiya waxay cagta saartay dhabbihii jidiya jahdiidka ahaa ee Soomaaliya? Fadlan fikirkaaga hoos inoogu reeb. Mahadsanid.